Dhalinyarada isbedel doonka ayaa xaflad sagootina waxay u sameeyeen ergadii kasoo qaybgashay shirka wadatashiga dhaqanka ee beesha Sade ee magaalada Garbaharey lagu soo gabagabeeyey. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ururada bulshada rayidka ee magaalada, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimodiinka. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dhibaatada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka wado deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu eedeeyey in colaad iyo abaabul xasilooni darre ee siyaasadeed uu ka abuuraya degmada Garbaharey oo haatan uu ku sugan yahay. Sidoo kalena hub sharci darraha magaalada uu soo geliyey, isagoo u qeybiyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee magaalada hore ugu sugnaa. Waa kuwaana qaar ka mid a xafladda bulshadii kasoo qayb gashay.
Dadkaada la tasho, waxay rabaanna ku shaqee. Jubbaland haddaan u diyaar garoobaynaa, haddaan u diyaar garoobaynaa waxqabsigeeda iyo taladeeda, haddaan u diyaar garoobaynaa. Jubbaland hore oo wax ku lahayna ma jirto. Haddaan dhowla tuska iyo waxa la wado wax dowladnimo iyo nidaam ku fiican ma aha. Annagana arrintaas waxaan leenahay ha ka waantowdo, ha ka waantowdo dadka qalaaso iyo dhibaataya loo horkicin. Jubbaland intaasaan leeyahay. Madaxweynahana dadkaada, ku-xigeenkaa dadkaada ka mid tahay u timid la tashaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi kale.
Waxaan kaloo salaamahayaa dhallinyarada isbeddel doonka ah oo runtii muddo badan soo shaqaynaysay, oon ogsoonnahay qaybaha ay ka qaateen nabadgelyada iyo ka rusheegidda ay ka rusheegahayaan dalalaasada jirto. Ayagana waa salaamaya. Dadka dhaardhaaranaya oo magaca ummadda Jubbaland ku ugaaranhayo, doomaha wato, ku kalluumaysanahayo, waxaa weeye dhuwaa baa la yidhi, naf guritaallana ooma roor, ilkiisana ooma roor. Dagaalka maanta la hurinayo Afmadow iyo meelaha kale laga wadwado, waxaasoo dhan waan ogsoonahay. Maxamuud Sayidna waa lala joogaayo, hadda hub buu keenay. Bal taas ogaada horta. Waa la ogsoon yahay. Tii hore maa, tii horeo qayaamadayd maa, tii horeo nala ku qalday maa, tii horeo layska aruursanaya dadka maa. Midda soo socotaa Jubbaland. Taasaa qaran.
Nabadgelyaa lagu joogaa midaan $2,000 way dhammaan, laakiin sharaf iyo midnimo way dhammaan.
Waa maya.
Sidaan ogsoonahay, meelaha qaarkood gobolka Gedo waad aragtaan Garbaharey inaan codka annaga u dhiibanayno sidii loogu talagalay. Qofka bini'aadamkaa waxa uu diidan yahay inuu muujin karo, waxa uu rabana uu taageeri karo. Waxay caddaynaysaa oo ka turjumaysaa Garbaharey inay tahay meel ammaan ah oo aan keligii taliyo maanta uusan ka xukumi karin, dadka afkooda lahayn karin. Nin kasta oo gobolka u dhashay, noocu doono ha ahaada, hadduu isku dayo inuu dadka reer gobolka Gedo uu afkooda xoog ku qabto, waa laga guuray xilligii, waa laga gudbay xilligii. Maanta waxay maraysaa qof kasta inuu xorriyaddiisa sheegan karo. Sidaan maanta maqlaynay, magaalooyinka qaarkood sida Badaxa, Walluuq iyo Doolow, dadka waa la qasbaya inay mudaaharaad qasab ah sameeyaan, ayagoo laga soo bixiyey dukaamadoodii, laga xiray, xoog looga xiray. Taas ma ahan banaanbax saxa. Banaanbax waa midka adiga oo xora intaad soo baxdo aad damiirkaada ku muujinayso, sidii aan daraad ka samaynaynay aangada oo kale. Waan wadaynaa, kama daalayna inaan isbeddelka raadino.
Ka hadalka iyo wadatashiga midnimada bulshada reer Gedo ama reer Garbaharey ama reer Jubbaland ka tashigeedana qayb buu ka yahay. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan anugu ku darsado, haddii aan laydmo, dhammaan kasoo qaybgalayaashaas aan sheegay iyo bulshadaas, odayaasha beesha Sade ee dhaqanka ee joogay Garbaharey ee ku sugnaa ee sagoontinayna ama aan ku sagoontinayna xafladan, waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, salaada casar baan nahayso. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarada isbedel doonka ay ku sugan degmada Garbaharey, una hadlaya dhallinyarada dhammaan reer Jubbaland, cid walba ay ahaataba, dal iyo dibad inta joogtaba, waxaan idiin sheegayaa waxaan 5 bilood ka soo hadlaynay Oo aan 5 bilood u taagnayn xarunta gobolka ama caasimadda gobolka Gedo ee Garbahaarey, ee aan ka digaynay bulshada reer Garbahaarey inay maanta indhahoodu ku arkeen, dheg waxay ka maqli jireen.
Cismaan Nuur Xaaji Macalim oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa soo gabagabeeyey xafladda.
Bulshada kacdoonka ayaa ka socota oo wadda bulshadu waxgal u yahay, insha Allahu tacaala. Qabkama baqayna, Ilaahan ka baqaynaa. Maanta hoolkan intaan dhan oo bulshada ay fali iyo qaadiwa ay ka taagan tahay, cidda ka maqan oo mas-uul ahaan guryaha ku dhumanaysa ayadaa mas-uuliyaddeedana ka tagtay. Waxaana leeyahay salan, insha Allahu wada shaqo wacan.
Jilaani Xuseen Yuusuf, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.